Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lay dhahaa gabadha Faadimo Xasan la dhahaanahay, anigu gabadh Oromaanahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa maanta Soomaalida ka codsanayaa, farintani waxay u socotaa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan, walaalayaalow, dhibkan nahaya waa taqaaniin, dalkeenni waa lanaga haystaa. Yaa maanta raggeenni iyo dumarkeennii yaa la madhinayay, maanta cadowgan nahayay, idinkana dhibkuuni soo maray. Ummadda Soomaalidaan u jeedaa. Maanta Somaliland waxaa ka dhacaya dhib weyn, raggeenni waa la leenayay, oo waxa ka dhacayay qaar baa la afduuboo la dilayay, oo maanta waxaan ku dhahay gaari inta laga soo dejiyaa laba niman la dilaa la yiri. Anigu video inaan Facebook ku duubo ma rabin, laakiin xanuun iyaa i keenay, xanuun maad garanaysaa aan adkaysan kari waayey ayaan usoo galay inaan video duubo. Annagu ummadda Soomaali iyo ummadda Oromo haddaanu nahay waa laba qoomi oo walaalo ah. Dad cadowgu maanta na dhex yimiday, cadowku isku dirayey ma nihin. May fahantayn? Anigu Somaliland waan joogi jiray, waan aqaanaa. 11 sanaan deganaa xisbiga oo saddex caruuraan ku dhalay halkaa. Yaa ummadda Soomaalida aan isla cunaynay, aan isla cabaynay oo walaala nahay oo kala guursanayay. Ma fahanteen? Maanta cadowga Haile Maryan maaha nin muslina, maaha nin dalka u dhashay. Dalka Oromada intuu ka yimiday Tigrey ayuu qabsaday. Ma fahanteen? Maantay noqotay waddanka siduu kaga baxo iyuu garan leeyahay. Markay dhalinyaradii Oromadu u kacday oo dagaalka ku bilowday, maanta dhallinyaradeenuu madhinayay, dumarkeennuu madhinayay oo raggeenuu madhinayay. May fahanteen? Dhibkanna haya idinkana uuni soo maray. Genocide baana haystay annaga. Gabadh yar oo 15 jir oo 12 jiraa biyo inta la karkariyo lagu shubayey, oo raggeenni waxaan ku yidhi si aanan laga rabin la samaynayay. Ma fahanteen? Waxaasoo dhan aan adkaysanayna, laakiin maanta waan adkaysan kari weynay. Ummadda Soomaaliyey, xaquuqda ha la kala ilaaliyo. Ya annagu kala guuri mahayno, dhulkeenni guuri mahayso, dhulka Oromadu guuri mahayso. Insha Allah biisnillaahi khariim. Dad muslin oo isku af ku sheekeynayaanu nahay, oo dad muslin oo isku waddan oo isku jaaraanu nahay, oo isdhex deganaanu nahay. Tigreygu uu naga guuraya, insha Allah waan xoroobi doonaa. Tigreegu uu naga tagaya, laakiin annagu kala guuri mahayno. Dhulku hadday nala rogmato mooye, Oromadu dalkiisa ka guuri maayo, Soomaaliduna xuduudaanu nahay ee kala guuri mahayno. May fahanteen? Xaquuqda inaan kala ilaashano way fiican tahay, walaalayaalow. Ma garateen? Masaakiinta maanta Wajaale lagu leenayo oo Somaliland lagu leenayo, bannaanka ku quban oo Jigjiga lagu leenayo, gaari la-aan ku dhacdo, Jigjiga inta laga soo raray Hargeysa Jigjiga lagu daadiyey, gaajo iyo aruurtii ku hormadhinayso oo ay ooyayeen biyo lahaan gaajada ku ooyayeen. Waa ummad muslin oo sidiina u ashaadanayay. Genocide bay ka soo baxsadeen oo dalkiini soo galeen, markaasaad idinkuna soo rarteen oo cadowga aad ku soo celinayseen. May fahamtay? Waa sida ninka Cabdikariin oo Qalbi Dhagax la dhiiboo kale. Cadowga Soomaalidu annagu cadow bay noo tahay, cadowga Oromadu idinkuna cadow bay nii tahay. May fahanteen? Maaha dadkani dadna dhex joogayo. Soomaaliya annagu kala guuri mahayno, taa ogaada. Meelna kala tagi mahayno, taa ogaada Soomaaliyey. Annagu ma haddaanu nahay dad Oromada, haddii aad maanta idinku soo baxdiin oo dalkeenni soo gashiin, nidin dhiibi mahayno, cadowga niigu elin mahayno. Ummad muslinaanu nahay oo ashaadanayaanu nahay. May fahanteen? Soomaali maxmaday, ashaata ashaatoo xishooda, isla yaaba. Waxaan maanta qaylada iga keenaya waa xanuun aan isku adkaysan kari waayey oo dadkeegaa madhanayay, dumarkeenni yaa la rape gareynayay. Waan adkaysan kari waayey. Gabdho yareeroo 12 jir oo 9 jiraa la afduubayo oo waxaan ku yidhi rape lagu sameynayay, ilmo yara oo dalka waxaan ku yidhi waxaa laga soo rarayo meel ummadda niga soo baxsatay oo faqashka ka soo baxsadeen oo nidhex galeen baa soo raraysiin, cadowga u dhiibaysiin, cadowgaas uu dilayaa. Maxaad ka faa'ideen, Soomaaliyey? Waxba. Annagu laakiin kala guuri mahayno, dalkeenni guuri maayo, Tigreeguu naga guuraya.
Ninkani nin ashaadanaya maaha. Hayle Marya nin ashaadanaya maaha. May fahanteen? Waa nin shalay soo qarsada dalkeenna. Tigreeguu naga tagayaa, annagu tagi mayno, dalkeennaan ku hadhaynaa. Haddaanu madhanno 50 milyan aanu nahay, half oo half haddaanu madhanno waan xoroobaynaa, insha Allah, biisni Illaahi kariim. Ilaahay baana gargaarayaa. Nin Ilaahay ku tiirsaday waxba ma waayayo. May fahanteen? Laakiin Soomaaliya maanta xanuun aan dareemayay, xanuun xanuunaad idinku shalay dareemaysiin hiyaan dareemayay. Ummadda Ogaadeen iyay noqotay xuduudkan la isku leenayay. Ogaadeen iyo Oromadu waa laba walaalaha oo qoomiyadda waxaan ku yidhi dhibku hayo guumaysigu saaranaanu nahay. New Police waa la iibsaday sidii annaga haaf lanaga iibsado, maad garanaysaa, afka laga dhigtoo la dirsanaya, cayga la dirsanaya. Waxaa la yidhi caygu markay waalato geedkay ku dhagaysaa, hoolay ku dhagaysaa, ummadday ku dhagaysaa, cidna kama baqanayso. May fahanteen? New Police cay waalata weeyaan. Annaguna waxaanu leenahay dadka ummadda oo video la yidhaaho oo lanaga iibsaday, annaga un lanoogu soo celinayay, annagaa laysku dhufanayay. Markaa xuduudka laysku leenaya, ummadda Soomaaliyay, waa annagu inaan isku jeegsannaa. Dadkan shalay soo galaytigu uu naga tagayaa, annagu meelna kala tagi maayo. Laba walaalo isla dhasho, isla cuno, isla soo koraanu nahay, oo waxaan ku yidhi ummadda muslimiin kala guursataanu nahay, isku dhaqanaanu leenahay, isku diinaanu leenahay. Horta Soomaaliya ay dib u fiirsada, dib u fiirsada waxaad shalay soo marteen, fiirsada. Yaa barigii faqashka halkee lagu soo qaxay? Waddankeennaa lagu soo qaxay, Oromiya. Waan idin gacan qabanay, nidima dhiibin annagu cadowga, niigumaanan elinin, waan idin wanaajinay. Soomaaliya maanta cadowgaad noogu celinaysiin. Waanu ka xunnahay, waanu ka xanuunsanay. Caadiyo caad waxaa la yidhi disida maxaa qiiqa ka keena? Waa karkarka waxa ku jira. Maanta qaylada waxaa naga keentay karkarka waxa noogu jira weeyaa, wana xanuun. Reeb baa la noogu sameynayaa Soomaaliyey, raggeennaa la marinayaa Soomaaliyey. Idinkuna cadowgaad noogu gacan celiseen. Dhalinyaradaad maanta u dhiibaysiin waa la sooljargareynayaa, waa la gubayaa, korintadaa lagu gubayaa. May fahanteen? Waxaa la leenayaa dhalinyarada ilmihiisa wixii dhash isdhasha Oramada oo dhan, magaca Oramadaa la noogu leenaya, maaha wax kale. Waddankeenna bunaa ka soo baxaya, qaadaa ka soo baxaya, khudradaa ka soo baxaysa, waxaasoo idilaa la dhandhamaya oo la liqayay. Dadka bar waddanka barwaaqada ayaa ka guuraya, inay ka guuraan ma rabaan Tigrey, iyagoona mariyo mooye. Ballanay noo dhigteen, waxay yidhaaheen dhiigaan ku soo galnay, dhiigaan ku baxaynaa. Ma fahanteen? Ummadeenni masaakiintana qori ma hayaan maanta, jaar ma hayaan. Jaarkii cadow uu noogaga dhigay, uu noogu diray waddan. Haddii aan tagno Soomaaliya uu noogu diray, haddii aan tagno Somaliland uu noogu diray, xuduudda kaste Canfar hadday noqoto uu isku kaa jeediyey, ummadda muslimiin oo dhan uu isku kaa jeediyey. Ma ogtidiin? Markaa meel alla iyo meel aan istaagno iyaanu garan leenahay, laakiinse dalkeenna waanu ku maranaynaa, insha Allah, biisni Illaahi kariim. Ilaahay baanu ku tiirsannahay. Ilaahay qofka ku tiirsadanna, waxaan ku yidhi, waxba ma waayayo. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Soomaali Maxmeday, sidaa ogaada, meelna kala tagi mayno. Waxaad garatiin inaan bari toole isla hadhayno. Yaa Siinaayo waxaan u gudbinayay qilmadaasi inaan bari toole isla joogayno oon isla noolaanayno, oo waxaan ku yidhi dad walaalo aanu nahay. Sidaa ha lagu ogaado. Soomaali weynay noqotay, meelna kala tagi mayno. Maanta halkaasuu ka soo qabanaya, ii soo celiyuu ku yidhi, uu la heshiiyey. Qalbi Dhagaxa la qabtoo la dhiibay. Wuxuu rabaa ummadda Soomaalida inuu isku jeediyo. Cadowgiini faama Soomaaliyey. Sideed noqotee? Ma caqligaan idiin dhiman? Ummadda Maxameday, maxaan idiin dhiman? Ma Xabashi baan idin iibsataa? Ma gaalkan xunoo futada qarmuunka la'aan idin iibsadaa? Siday niiga noqotay aqlidu? Waxa faama Soomaaliye, shalay Qalbi Dhagax waxa lagu dhiibay dowladda hadda degtay oo hadda dhisnatay inuu isku jeediyo ummadda Ogaadeen iyo Soomaali weyn. Caqli ha la yeesho. Ummaddiinaa la iibsanayaa. Sidee noqoteen? Oo ma ninka gaalada ma waxbuu leeyahay mise xuduuddaanu degannahay iyaad leedihin? Maya, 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 maya.
Ma joogayo Tikhreegu dalkeennii, kuma waarayo, taa ogaada. Dadka Oromada unbaa ku noolaan doonaa dalkiisa. Dad xuduudoo walaalaanu nahay oo xuduudda isla deganaanu nahay. Waan kala baahnaan doonaa. Waxaa la yidhi jaarku nin aanan jaar lahayn dad maaha. Jaarku hadday yaraato milix iyo dab buu kala qaataa. Dad jaaraanu nahay, dad isla dhashaanu nahay, walaalo ilmo aadan ka imidaanu nahay. Han kala xishoonno Soomaaliyey, han kala xishoonno. Maxaan isku leenaynaa? Maxaa isku kaa celinayay oo cadowgeenni maan isku celinno? Cadowgana haysto guumaysiga Tikhreega nahaya, cadowgeenni mid buu yahay, waa Tikreey. Maxaa ummadda muslimiinta isku jeediyey maanta? Barma qiyaamadii ku dhacday intay leeg bay xanuunna dareensiiyey. Ya waa dad muslina. Waxaan u xanuunsanay, waxaan u dhiboonnay oo intaasoo xanuun aan ka yeelannay Barma ummaddii la madhinaya waa muslimnimo darteed. May fahanteen Soomaali Maxamedey? Han kala xishoonno, Ilaahay dartii han kala xishoonno. Ummaddeennii faqashka ka soo baxsaday oo cadowga dhimashada ka soo cararoonni dhex galay, nabadii caano noogu soo dhoweeya. Intaa soo celisiin cadowga ha u dhiibina, hana laynina. Oromadu dad ma laynayso. Oromadu waa ninka hadduu gaajoonayo ninka jaarkiisa waraabiyaanu nahay. Oromadu dad ma kala qaybiso. May fahanteen? Sidaa ku ogaada Soomaaliyey, dhibka shalay aad soo marteen ogaada. Ummad muslimiinaad tiidiin oodashaadanaysaa tiidiin. Dhiigga maanta muslimka aad qubaysiin bartoole Ilaahay uu kaa weydiisan. Dhiigga muslimka aad daadisay, ninka aad shahaadanayay aad daadisay, bari Ilaahay uu kaa weydiisan. Ma fahantay walaalay? Han kala xishoonno. Yaa Ogaadeen inay noqotay ummadda Ogaadeen iyo Soomaalidu oo Oromadu gacantays haystaan. Yaa ONLF iyo OLF gacantays haystaan. Waa ummad isku siya oo guumaysigu dul saaran. Qeyb buu ka qaato, iyaguna ku diraya oo annaguna noogu dirayey. Dhib isku siyaana haystaa. Sidaa ku ogaada Soomaaliyey, annagu dadaan leyno oo dadaan dhibno ma jirto. Ummaddu Oromada waa ummad aad iyo aad alooshoodu ballaadhsan. May fahanteen? Waa ummad haddii ay dhib ku dhacdo intuu isagu xanuunsado ka horreynaya weeyaan dhibka, kula qaybsanaya weeyaan dhibkaaga. Markaa Soomaaliya sidaa ku ogaada. Ummaddeenni soo baxsata, dhalinyaradeenna iskuulka university laga soo saarayo, hooyo hortiida lagu leenayay, meedka la dilo hooyadii lagu fariisiinayey, iyo annaga xanuunka naga keentay oo dhibkaasaana haystaa. Soomaaliya idinkuna waad noogu darsamteen. Sidaa ku ogaada walaalayaalow, gacan aan isqabanno. Dhibka xuduudka ka socday tahay Ogaadeeniya, ummadda New Police uu ka iibsaday Hayle Maryanku uu ku soo dirayo Oromada. Waan xoroobayna. Cabdi Iile, Cabdi Ciile mise Cabdi Iilaa la yidhaa, ciil laguugu dilay, qumay qumay, ciil ku cunay. Wallahi jinsigaaga nacay mahayo, gabadh muslinaan ahaye. Hedhe, haddaad xumaatina nin Soomaaliyaad ka timid dee walaalkaagaa la iibsanayaa. Doqonow, dabadaadaa lagaa shaqaysanaya. Maanta dooralaa lagu siiyey, dooralkuu dhammaanayaa, ummadaaduna way kula joogayaan. Tikhreeguu kaa guurayaa, taa ogow, taa ogow. Soomaali aad maanta biyo ku radinaysid, meelaad ka marayso adigu sheekayso, adigu garo meelaad galayso. Cabdi Ilow, adaan kuu socdaa. May faantay? Meelaad galayso oo dhulkaad ku noolaanayso, dadkaad maanta gubayso, 5000aad maalin kaliya jeelaad ku riday Oramada oo waxaa lagu daadiya Jigjiga ummadda laga keenay Somaliland. Aad meel alla iyo dhagaxshiid aad aruurta yaryar aad ku dilayso. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Halle Maryan haddii aad raacdid oo waddanka waxaan ku yidhi Tigreega aad ku hoyanaysid, tawkaltu ala Allah. Haddii aad ku noolaanaysid waddanka Soomaalida ay ku dhasheen, meelaad galayso, naftaada meelaad dhigayso, yaa adba ka sheekee. Malasba uu dhintay, adna waad dhiman, adna waad dhiman. Wadka ninkaasi dul taagan adna uu ku dul taagan yahay. Dhulgubow, dadkaagaad gubtood ceedaabtay, annagaad noogu soo gudubtay. Iminka kuwanaad dooral aad ku gadatay iyaad ku soo tilmaamaysaa ummadeenna. Insha Allah waanu xoroobi doonaa. Dirintaad ku soo diraysa maanta ummadda Oromada iyo Soomaalida aad isku tilmaamaysa, aad isku diraysa, meel alla iyo meelay joogsadaan aad u weyday.
Waa lagaa xaq gudi, waa lagaa goyn, waa lagaa goyn. Haddii aad noloshaada isku caastid, waa nasiibkaaga. Tagreeguna uu naga kici, taa hayloobin. Maanta iyo barri, maanta waa bisha Setembar 14-keeda 2017. Aqligaaga ku qoro. Gabadha Oromadu maxay tirdhe? Meel alla iyo meelaad galayso noloshaadaa lagugu eedaabi. Soomaalidaad eedaabtay, annagaad noogu soo gudubtay oo waxaad ku soo diraysa, waxaan ku yidhi waddan kasta aad ka kicinaysay, dhulkooga aad ka kicinaysa, ummadda jaarka ahaan jiray oo isla cabay oo isla cunayay aad isku dirto, maanta gurigooga aad ka qixisay yaa oo dalkoogii uun qoxoti aad noogu dhigtay. Insha Allah biisni Illaahi kariim, bari toolu Ilaahay kaa gudi, qoxoti lagaaga dhigi. Ha iloobin, ha iloobin. Laakiin Soomaaliya, idinka waxaan idiin sheegayaa, anoo ficilka waan ficiltamee, ficil baa jiitee yaa, waxaan idiin sheegayaa, xanuun baan dareemaya, xanuunkaasaan sidaas u dhiboonaye. Ha la ogaado, ha la ogaado, meelna kala tagi mahayne, ha la ogaado, xaq ha laysdhooro. May fahanteen? Xaq ha laysdhooro. Wadannada kale oo xoroobdanna, ummadda masaakiintan iigu soo guuraysa, waxaan ku yidhi dhimashada ka soo yaacaysa, ha ku soo celinina dhimashada iyaan idin leeyahay. Soomaaliya, intaasaan iigu soo gudbinayay farinteedu. Af Soomaali intaasaan ku joojinaya. Laba luuqadood baan ku hadli rabay, af Oromaan haddana haaf ku hadli rabay. Insha Allah biisni Illaahi kariim, Oromadu way horoobaysaa, Ogaadeynaya way horoobaysaa, Oromadu way horoobaysaa, Ogaadeynaya way horoobaysaa biisni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Af Soomaali intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummanni Oromoodha. Arra viidiyoo kana wanni kanatti onnee tiyya na bilbilche na waraabsise, laalaa na keessa jirtu, dhukkubaan obsuu dadhabee fiqqabuu dadhabeen kanaafin gabbu'ee waraabee. An viidiyoo Facebook irra waraabullee hin jaaladhu. Facebook irratti hedduu arraba gurguddaadhaa deema. Facebook seenee viidiyoo waraabuun jaaladhu. An takkaa viidiyoo Facebook irratti hin goone, garuu obsuudhaan dadhabe. Arra uummata keenya kaa biyya isaa keessa baqataa ta'e kanaatiitu akka malee onnee tiyya na dhukkubsee, akka malee laalaa laalaadhaan na mul'ate, obsuun dadhabee, fiqqabuudhaan dadhabe, waraanaan na dhaabbate onnee tiyya sanii yoo xiqqishoo irraa wayyaa'ee jee afaan Soomaalee waan hin danda'uuf seenee viidiyoo kana waraabuu jaaladhee waraabee. Kanaafuu uummanni Oromoodhaa, ummanni keenya warri daangarraa dhumaa jirtan, inshaa Allah biisnillaahi kariim, Rabbi isin cinaa haa dhaabbatu, Rabbi isin haa gargaaru, jajjabaadhaadhaan isin hin jaa. Biyya adda addaarraa uummanni keenya ka daangaa adda addaarraa dhumaa jirtan, lafa Booranaa akkasii, Mayyuu Mulluqqee akkasii, Baabbilee akkasii, ol dabri karaa Wallaggaatiin akkasii, biyya hunda wal afaan nu kaayeeti walin nu diree jira namtichi. Humaatii miti, Rabbii jira. Namni Rabbitti hirkate waan dhabe hin qabu. Rabbiin nu gargaara. Qeeyroon biyya keessaa takaatanii jirtan, jajjabaadhaa, jajjabaadhaa. Arraas boruus isin bira jira. Ni bilisoomna. Ni bilisoomna insha Allah bismillaahi kariim. Oromiyaan ni bilisoomti. Akka dhukkubsanne kanatti hin hafnu. Laalaa onneetiin nu jira, isin bira jiraannee isin wajjin hin qooddannu malee halkanii guyyaa ciisa dhabne, onneen nu bilbiltee jirti. Insha Allah kan nurraa wareegames Rabbi raamata haa godhuuf. Bilisummaadhaan isaan haa yaadatu. Dhiigni isaanii galmee seenaa keessa galmeeffama. Humaa takka Rabbiin nu cinaa jira. Jajjabaadhaa ummata keenya. If duuban deebi'inaa. Qabsoon eega takka finiinte, gize hunda qabsoon xiqqoo finiinteen naaffatti, xiqqoo finiinteen naaffatti, tana wanni gannu qabe. If duuban deebi'inaa Oromoo. Kaanee kaa ka biyya ambaa jirtan, ka biyya Soomaalee keessaa baqattanii isin galchuudha jiran, isin fixaa jiran. Namtichi maallaqa kenneefi biyya Soomaaleedhaatis isinit diree adawwii gamaa gamanaa biyya hunda daangarra nu godhee nu fixaa jira. Biyya teessan galaa, ka baqattanii galaa jirtan, nagayaan isinaa galchu, karaa nagayaa isinaa oofu. Galtan dhiirti teenya galaa qabsaa. Teessanii hin du'inaa. Hidhaa seentaniis numa duutan, torture isin godhanii isin ajjeesan. Torture taanaan du'uun keessan hin jiru. Hin jiru, jiraachuun keessan numa duutan. Jiruun teessan hin jirtu. Ta dubartiitis ta dhiiraatis warri galtan qabsaawaa. Waan biraa dhabdan eeboo fudhadhaa. Abbootiin keenya, akaakotiin keenya eeboodhaan lolaa bahan. Dhaloonni qubee ka ammaan tanaa if duuba hin deebu. If duuba hin deebinaa Oromoo.
Jajjabaadhaa, qabsaa waan dandeenyuun osoo nuu danda'ame qaamaan isinii wajjin hirmaanna. Isinirraa fagoodha jirra qaamaan isinii wajjin hirmaachuudhaaf. Rabbi isin haa gargaaru. Du'aayiidha isinii goona, du'aayiin isin bira dhaabbanna. Akka dandeenyu qabeenya keenyaan isin bira dhaabbanne isin gargaarra. Oromoo if duuban deebina, jajjabaadha. Ammoo Soomaalee biyya teenya keessa jirtu, ummata akka keenya rakkoon irra jiru, ummata Ogaadeen eeggadha, walitti hin bu'ina. Niyyuu boolis warra daangarraa isin dhawaa jiru, warra Abdii illeen ajaju. Akka OPDOdha jala deemtuu bitamtuu gartee halkanii guyyaa ummata keenya wal afaan kaa'ee walitti diree belbelchaa jiru belbelchaaf irraa dhoorgaa, harka harka kafala. Garuu ummata miskiina nu keessa qubatee jiru ka isinitti hin bu'in, ka isin hin miidhin, hin miidhinaa. Oromoo akka jaarraan abbaa gadaa baanu ittiin gurgurru, ittiin gurgurinaa je, irraan binnu, irraan bitinaa je. Ummata kana hanqasii gayaafii je. Yoo nuti torbaan tokko ittiin gurgurree irraan binne, uummanni kun ifiif yaa je. Sanii amma karaadhaan dhuftan, yoo kuduraan keenya seenuu baate, yoo jimaan keenya seenuu baate, nuutiitu firra boonse ummata kana nuuf firratti ol kaase. Yoo qabeenyi keenya deemee isaanii ge'uu baate, anaa biyya isaanii keessa ama 11 ture Soomaallaan keessa. Uummanni kun guyyaa adiidha nagaa nuu kanna. Nuuf firra baase, qabeenya keenyaaf firra baase. Tigreen nullee gurgurtee, qabeenya keenyallee gurgurte Oromoo. Tigree waan biraa nyaatee biyya keenya nyaachuudha jirti. Arra biyya isaanii ilaalaa, daawwannaadhaaf itti deemuudha jiran Oromoo. Biyya isaanii biyya dur dhakaa malee homaan magarsine. Isin warri biyya keessa jirtan yoo agarre, nuti nu warri biyyaa baqatee biyya ambaa keessa jiru ni agarra halkanii guyyaa. Arra biyyi isaanii mayiraan uffifamtee jirti. Daawwannaadhaaf biyya alaa, biyya adda addarraa biyya isaaniitti deemanii daawwannaa godhuudhattiif jiran, shillimaata kennaafii jiran. Nuti hoo biitti teenya abaariin dhumaa jirti. Uummanni keenya beelaan dhumaa jira. Bishaaniin dhumaa jira. Hiraata qurxummii ta'ee jira uummanni keenya. Kan bishaan karaa bishaaniitiin, kan karaa daangaadhaatiin Oromoon haxaawamaa jirti. Oromoo lafarraa hafnee jirraa, dammaqaa, hirriibarraa kaa. Ol ka'aa dhaabbadhaa, harka ol qabadhaa. Akka dandeessanii wal bira dhaabbadhaa. Dubartiin dandeessan bishaaniin. Dandeessan ganda keessa walirra deemaadhaa. Qismii laaqanaa fi hiraata guuraadhaaf wal bira dhaabbadhaa. Oromoo dubartii jajjabduudha qabna, onnadhaa Oromoo. Dubartii jajjabdu qabna. Gallee rafnuu galtanii hin rafinaa. Nama mana ol seenee rafu qabuu galee rafa. Ijoollee keenya makiinarraa gabbuusanii kara fixaa jiran. Ilmoo daa'imaa 12 bishaan danfisanii itti naqaa jiran. Mayyuu mulluqqetti intala makluuqaa mas sagalii bishaan danfaadhaan azaaban. Lafa Boorannarraa akkasii ijoollee makluuqni dhumaa jirti. Manguddoon dhumaa jirti. Dargaggeeyyiin dhumaa jirti. Biyya adda addaa raasanii nu deemaa jira. Oromoo hirriiba kamtu nu qabata? Garaa kamiin rafna? Eessatti nyaannee dhuyna? Eessaa bishaan nu gaddabra? Eessaa qoonqoon kan nu dabarti? Bakka rafnu qabnaa? Hin qabnu bakka rafnu. Karaa oollee bullu qabnaa? Akkatti bobbaanee gallu wallaallee Oromoo. Halkanii guyyaa ciisa dhabne. Onneen nu belbela, faamilii guutuudhatti dhabne. Nuti warra wareega kafalee biyya tana dhufe. Warra akkana bahee dhufee miti. Ibiddaan nu keessaa danfa Oromoo. Gubanne affeelamne akka taanu wallaalle. Faamiliin teenya achi jirti, har'aan tana makluuqa kana fixan jennee obsinee taa yaa'uudha jirra. Garuu obsi obsi hangaa dabrees abba miidha, obsine obsine dadhabne. Nurra addaatti har'aan tan hadhooyinee jirra. Oromoo galtanii rafina. Dubartiin Oromoo mudhii hidhadhaa. Mudhii hidhadhaa, haa dhiira cinaa dhaabbadhaa. Dubartiin waan biraa dhabdan dhagaa laadhaaf dhiiraaf. Bishaan gandarraa fuudhaa ittiin dirmadhaa. Arra daangarraa uummanni keenya wareegamaa jira. Oromoon dhumaa jirti. Makluuqa xiqqoo tana kunoo mataa baqaysanii har'aan tana Wacaaletti kaniin arge onneen na taa'uu dadhabde. Kaan awwadaayin nama lama ajjeesanii jeeti nama lama gabbuusee fixe jan. Oromoo baqattee achirraa biyya isaanirraa ari'anii ol deemuudha jirtu karaa biyyaa. Biyya qabanii yaa'anii biyya hin qabnu, biyyaan biyya hin qabnu, biyya nama baqannu jiruu hin qabnu Oromoo. Kaan garaa qurxummitti hafe, nama miliyoona meeqa dhabne bishaan baaritti. Obsinee jiraachuudha jirra, garuu obsi daangaa dabrabba miidhaa, obsinee dadhabne. Arra yoo akkamaa taanu Oromoo dadhabanne. Oromoo lafaa kaa. Oromoo galtanii rafinaa. Oromoo du'an sodaatinaa, du'an malee bilisummaan hin dhuftu. Somaaleen ama 22 lolte. Hamar ama 22 lolte. Maqdishoon ama 22 loltee qabsooyte. Ama 22 nama isiitiin walirra duulte. Oromoo amata 150 gabrummaan jirra. Dhufaa dabraan onkolooleyfataan, dhufaa dabraan nu gabroonfata. Hanga yoom gabroomna? Akaakotii keenyaan, abaabotii keenyaan Nu dabarte. Hanga yoom gabroomna? Ilmoo teenya gabrummaa dabarsina Oromoo. Hanga yoom gabroomna? Gabrummaa dadhabne. Lafaa ka'aa, makluuqa cinaa dhaabbadha. Isin manguddoonii fi dargaggeeyyiinii fi dubraa dardarri ol ka'aa, wal cinaa dhaabbadha. Abbootii fi haadholeen dargaggoo qabsaa'u jirtu cinaa dhaabbadha. Abbaan qabeenyaa Oromoodhaa Oromoo bira dhaabbadha. Boru qabeenya kee irraa galta. Boru qabeenya kee irraa galta. Qabeenyaan dirmadhu, Oromoo cinaa dhaabbadhu. Oromiyaa keessa tujaarota ni qabna, hin dhabne abbaa qabeenyaa. Oromoo wal bira dhaabbadhaa, walii hadoodaa, walii rifadhaa. Oromummaan dhiiga. Oromummaan lafeedha. Ta amantii fi kutaa fi gosaaf irraa dhiisa. Dhiisa amantii fi kutaa fi gosa. Hanga yoom wal qoqqoonna? Hanga yoom wal qoqqoonna? Wal gurgurannee osoo wal qoonnoo adawwiin biraa duraan Amaara, amma Tigree nu dabre. Tigree biraan amma Soomaalee bitatanii nu qaceelchan. Hanga nuti daangaa fi kanaa fi kanaa walitti diranii nu jiran, isaan nu idduu faayidaa jiran. Inni yeroo dheereeffachuu jira. Bultii dheereeffachuu jira. Oromoo, hanga yoom rafna? Hanga yoom dhufaa dabraan nu guumeeffatee nu gata? Hanga yoom dhufaa dabraan ija nu hidhee uummata keenya gata? Hanga yoom makluuqa keenya gatee boolla takka guura? Ka hidhame amma bakka jiru beeytaa? Hin beeytu. Nama meeqaa halkan du'e awwaalamee bahuudha jira beeytaa? Hin beeytu. Galtee ol gara galtee makiinaa maal fakkaattu uffattee rafta. Siree maal fakkaattu gubbaa ol gara galtee rafta. Obboleessi kee alaa du'aa jira. Obboleettiin tee reebbi godhamaa jirti. Haayyoon tee reebbi godhamaa jirti. Obboleettiin tee reebbi godhamaa jirti. Yaa Oromoo, hangam takka walii rifanna? Hangam takka walii rifanna? Ilmoo makluuqaan reebbi godhamaa jira. Hangam takka walii hadoonna? Hangam takka haadha teenya nu dura reebbi godhan? Hangam takka obboleettii teenya nu dura reebbi godhan? Hangam takka walii rifannee walii dhukkubsanna? Meef qunxuuxaa? Meef qunxuuxaa? Lukkuu tukki jettee jan kintaala gajjiisitee nyaadhee fixuu dadhabu, facaasee fixuu hin dadhabuu jette jan. Oromoo, hanga yoom diinni gargar nu faffacaasa? Hanga yoom kutaadhaan qoodamna? Hanga yoom kutaan nu qoodan? Hanga yoom amantiin nu qoodan? Oromoo, amantii fi kutaan booda isin haantu. Iftu duraa soddaan hambaa jette Oromoon. Ijji takka dhoomtu takka ni boochi. Arraan tana daangaadhaan dhufan. Oromoo kuta kutatti osoo addaan isin qoodanii, gosaan osoo isin qoodanii, amantiin osoo isin qoodanii daangaan dhufan. Soomaalee fi Oromoo waliin naqan. Isin rafuudha jirtan. Maal eegde yaa Oromoo? Hirriibaa dammaqa. Hirriibaa haa dammaynu, ijoollee dargaggeeyyii taqabsaa'u jirtu cinaa dhaabbadha. Madoo keenya bira dhaabbadha. Harkaan deemaa. Miilaan deemaa, waan dandeenyu wal bira haa dhaabbannu. Harka baasaa, ni qabdanii hin dhabne. Madoo teenya haa wallaannannu. Kufaa keenya haa awwaallannu. Qawwee haa binnu Oromoo, qawwee malee bilisummaan hin dhuftu. Kijiba walitti himnu, dhuga walitti himna. Qawwee haa binnu. Daangarraa rasaasa nu ergaa jechaa jiranii. Qawwee haa binnu, qawwee bitaadhaaf Oromoodhaaf. Ol ka'aa dhaabbadhaa, mudhii hidhadhaa. Haati Oromoo du'aa jirti, obboleettiin Oromoo du'aa jira, obboleessi Oromoo du'aa jira. Abbaan Oromoo haama 80rraa hanga ilmoo amata 2n nu fixaa jiran. Maal eegu jirtan? Maal eeydan yoo wal biran dhaabbanne? Arraan tana ibiddaan na qabatee onneen na belbelee, obsee obseetin dadhabee. Ibidda kana wanni kana na keessaa danfisu kana, obboleeyyan kiyya, ana asirratti hin gabaabsaa. Ol ka'aa dhaabbadhaa, harka walaa qabannuu hin isiniin jaa. Ilmaan keenya, abbootiin keenya, obboleeyyan keenya ka biyya keessaa qabsaa'u jirtan, qeeroon teenya, dargaggootiin teenya, insha Allah Rabbi isin biraa dhaabbatu. Warri daangarraa dhumaa jirtanis du'aa isinii goona. Rabbuma isinii kadhanna, Rabbi isin bira haa dhaabbatu. Jajjabaadhaadhaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya, waan dandeenyuun isin bira dhaabbanna. Hanga dandeenyuun afaan beeynuun illee lallabnee uummata kana hanga dandeenyu dhaamsatti dhaamuudhaaf tattaafanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma obboleeyyan kiyya, na dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha.